Madaxweyne Xasan ayaa la xasuustaa hadalladiisii hore ee ay ka mid ahaayeen: "Etoobiya ma nihin walaalo iyo saaxiib midna, ciddii la shaqaysaana waa qarandumis oo aan ogolayn dowlad Soomaaliyeed." Hase ahaatee, dadku waxay isweydiin karaan waxa bedelay Madaxweyne Xasan Sheikh: ma siyaasaddaa sidana mise Soomaalida khaldan? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo uu garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kaga hortegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhoweyntan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay tan iyo horaantii sanadkii 2024 oo uu soo bilowday khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dheggeeda Etoobiya, kadib heshiis ay Etoobiya la gashay Somaliland, kaasoo dhigayay in Etoobiya ay maalgashato qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Hase ahaatee, muddooyinkii dambe waxaa socday heshiis ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga, kaasoo ay Ankara ku yeesheen madax ka socota labada dhinac. Lama oga waxa uu sida dhabta u daaran yahay imaatinka Abiy ee Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa Abiy lasoo dhoweeyey soo dhoweyn ballaaran, iyadoo soo dhoweyntaasi laga qaadayay shirib iyo heeso ay ka mid ahaayeen "Afrika waa walaalo". Madaxweyne Xasan ayaa la xasuustaa hadalladiisii hore ee ay ka mid ahaayeen: "Etoobiya ma nihin walaalo iyo saaxiib midna, ciddii la shaqaysaana waa qarandumis oo aan ogolayn dowlad Soomaaliyeed." Hase ahaatee, dadku waxay isweydiin karaan waxa bedelay Madaxweyne Xasan Sheikh: ma siyaasaddaa sidana mise Soomaalida khaldan? Waa weydiin in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ka guuxaysa madaxyadooda.